Doobigii aan culay een lahaa marka geelu dayr dhalo dambarkaad kamaashide tatata sowmalahaygi mudumin ayaan dalbaayeelahaa waad ku diirsan doontaa anoon gaarin dawgii sawdayramay noqone dulucdiyo ujeedada waxaan uga golleeyey ti dooqu raaxee dabari igu xidhayba wacadkii dumiso igu dhaaftay daleel maran. Salaamullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay xilli kasta ay idin tahay wanaagsan. Waa midig ahay, waad maqlayseen baan u malaynayaa. Aayahan dalbaye ee lahaa waad ku diirsan doontaa anoon gaarin dawgii sawdayra ma noqon. Dulucdiiyo ujeeddada waxaan uga dul leeyahay middii dookhu raacee dabar iigu xiraybaa wacadkii dumisay oo igu dhaaftay daleel maran, bimacnaa meel cidlo ah. Qisadani waa jacayl. Ahey ahey, raalli ahaada, sidii aan brogram jeedinayaan u soo galay ama maaragtay aan arrin ka hadlayo. Tani waa qiso, runtii waa qiso xanuun badan, waa qiso jacayl. Waa dareemi kartaan midda dookhu raacee dabar igu xiraya wacadkii dumisayo igu dhaaftay daleel maran. Heestaasaad ka dareemi kartaan qisada. Bilow ayuu uga dhigay wiilkii heesta ah, Cabdulqaadir Macalin Jubba. Heestaas ayuu wuxuu uga dhigay gundhig ama wuxuu uga dhigay macnaha aasaaskii qisadiisu ku taagnayd. Hahey, wiilkani waa wiil dhallinyaro ah buu ahaa, Ilaahay xaaladdiisa og yahay. Gabar walaashiisa waxay soo gashay, aan iska dhammeeya ninkan, haddii kale si fiican uma hadli karaya. Waxaan rabaa inaan qisada soo koobo. Dhaxan baan taaganahay, waataan lahaa qoraxdani way iska tegi doontaayoo dhaxan baa jiri doonta. Haatan dhaxanti baa bilaabatay, inaan iska yara boobsiiyo waa ku khasbanahay. Qisadani waxay ku bilaabanaysaa gabar qurbaha joogta ayaa reerkoodii iyadu u soo baxday, ayaa walaalkeed baadiyihii ay ka timi iyo baadiyihii ay ka timi ayay xusuusnayd. Muddo hore walow ay ka tagtay, haddana walaalaheed, aabbaheed dhalay, hooyadeed dhashay, carruurtii la dhalatay ayaa gabar weeye ku weynayd, qalbiga kaga dheganayd. Gabdhuhu ragga waa ka beer jilicsan yihiin, saasaan ula jeedaa. Si kasta ha ahaatee, waxay tidhi carruurtii ha la soo kaxeeyo. Waddankii bay la hadashay, waxay tidhi carruurtii wiilashii bal ha la soo kaxeeyo. Mid baa marka la soo kaxeeyey, ninkan qisada iiga sheekeeyey ayaa la soo kaxeeyey oo markaas nin kuraya ahaa. Magaalaa la keenay. Magaaladii markii la keenay, cajiib, meeshii nin walaashii ay wax u soo dirayso reerkii uu la joogay, adeerkiisuu la joogay, adeerkiisoo markaa Dubay joogay bay la hadashay. Waxay tiri adeerow, markaa meeshii tagtid soo kaxay walaalkay oo halkaa oo wiilka waxbar oo carruurta weliba iyadu dhowr bay u dirtay, laakiin midkaasuu soo kaxeeyey. Qadar alle ay ku noqotay. Odagii markuu tegey Dubai, wiilkaasuu keenay. Wiilku wuxuu iska noqday nin adeerkii la joogo, dhaqaalo badan lagu bixiyo, oo odaga adeerkiisana nin room buu ahaa, iyo weliba eedadii ama aayadii adeerkii qabay iyo walaalihiis, dee ilma adeertiis oo la noolaa guriga uu kula noolaa, dad aad ninay aad u jecel yihiin buu ahaa. Laakiin aahey Cali Baadiye, Cali baa la oran jiray, laakiin sideedaba magaca Cali la yidhaahdo, Cali Wasakh, Cali Muqabayst, Cali hee, Cali Waal, Cali imise Cali baa taqaanaa. Cali gooni taagan u malayn mayo inaan arkay, sidaydaba malayn mayo qof Cali la yidhahdo. Allah, astakfirullah, Cali Siciid Naasir, nin saaxiibkay aan aad u salaamayo, Cali Siciid Naasir un baan garanayaa qof aan magaca Cali la yidhaahdo oo aan wax u raacin. Laakiin wallaahi asxaabtayda rag badan baa ka mid ah Cali, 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 Cali kasta waxaa ku raaca naanays. Marka ninkan Cali Baadiye waa loo raaciyey, Cali buu ahaa laakiin waa Baadiye, magacayga qari imuu oran, waa sidii uu yidhi u sheeg oo gudbay. Waaya wiilkii marka waxaa dhacday Cali Baadiye, Cali Baadiye, Cali Baadiye, dugsi qur'aan baa la geeyey, rrr, qur'aankii waa dhameeyey. Iskoolkii baa la geeyey, jararag jararag jararag, alla ninku fiicana, orod badanaa, yacyac. Meeshii wuxuu ka noqday nin active ah. Dadka reer baadiyana waa dad fiican weeye oo runtii xaqiiqdii wax badan fahma oo maskaxdoodu furan tahay. Muddo hadduu joogay walaashiisaa timi. Allah, walaashiisa hadday ka farxisay. Ninka wuxuu iska noqday nin maaragtay la koolkoolinayo oo gabar walaashiisa aad u koolkoolinayso. Dhowr bilood bay la joogtay, iyada laftigeedu ciyaal bay wadatay oo meesha keensatay, guri bay ka dhisatay meeshii, gurigiibuu madax ka noqday wiilkii. Nin magaaladii degan, reerkooduna waa reer baadiye, isagaa u reer magaala, Cali Baadiyaa u reer magaala. Cajiib, gurigiisaasuu joogaa, halkaasuu ilmo adeertiis, nin ladan buu ahaa. Marka gabadhii iska noqotay meeshaa isagaa madax ka ahaa. Wuxuu yidhi marka sidaan sidii u ahaa anoo laba ku lusha oo ladan, macnaha xaaladaydu oo isku toosan tahay, ayaa waxa dhacday buu yidhi gabar Jalaqsan la yidhaahdaa, Jalaqsan Joogdheer ayaa buu yidhi iyadu iga heshay. Dadku waa kala baabe, iyadaa iga heshay buu yidhi. Mudday iisoo dhuundhuumanaysay buu yidhi. Gabdhuhuna dee inta badan hadda libaax libaax dhalay baa jooga. Gabdhaha hadda inta soo istaagana buu waa kaa helay ku yidhaahdaa andheerayaala baa hadda jooga, ilaa xishoodkii xoogaa waa yarisi ma mogtahay. Laakiin markaas jawigaasi jawigan muu ahayn hadda. Jawigu wuu ka bedelaa, walow ay xoogaa hore, xoogaa dhowr sanood, 20 sano wixii ka horreeyey, xoogaa indha adaygu iska jiray. Marka gabadhii waa isku yara qurqurxisaayoo dhac wayso istustus baa la yidhahdaa, waa hormarmartay macnaha sidii hilaacay, wagac jagac wagac jagac wagac jagac, iyadaana rabtee moogta. Allayliya allayliya, tani waa i doondoonaysaa sheeko ah baa ninkan qalbiga ka gashay. Wuxuu yidhi waxaan dareemay inay gabadhani i rabto, cabbaar baan ku adkayn bilaabay, waxaana igu jira buu yidhi rag iska dhici iyo rabbi ka baq meel ma wada galaan sheeko ah oo wax aniga igu jirta buu yidhi reer baadiye yaan lagaa dareemin. Macnaha wax kasta oo xataa waxyaabo xunxun baan waxaan u sameeyaa buu yidhi, reer baadiye yaan lagu moodin. Waxyaabihii iigu darnaa buu yidhi oo iigu khasaaraha badnaa sigaarka oo kale, maalmahan imiba horaan ka bilaabay buu yidhi. Waxaan isleeyahay reer baadiye, Cali baadiyahana nafta ii keentay, reer magaal iska dhig baan isleeyahay buu yidhi. Gabadhii walaashay markay timay bay muraara dilaacday oo wax badan iiga sheegtay, iska daayay. Dee awalba wax igu weyn muu ahayn, laakiin waxyaabuhu igeliyey reer magaal iska dhigto ay igelisay bay ka mid ahayd buu yidhi. Waaya gabadhii marka gabadhii siday anigiina waa arkay, alla gabadhu waa ku rabtaa iyo dhowr baa iiriyo, ah gabadhii anaa buu yidhi. Dee sheekadii baan maaragtay horey kaga quruurixiyey, tatatataa bartii baan iskala jaan qaadnay gabadhii. Jacayl axdi beena lama galo wacallama ilaaw ruuxii kuhaam maxaa sheegaa dee sheekadii inta gudubtay buu wuxuu marayaa markaa ogaduu ku faafo diday inaan adkaysto ikaasteeyo igu kaaryahay. Cajiib, Bashiir Cali Xuseen. Marka xaaladdu wuxuu yidhi waxay ii gaartay jagac jagac iyo maaragtay meel wanaagsan bay ii gaartay. Aad iyo aad baan gabadhii buu yidhi u jeclaaday, qalbigaygii bay la baxday oo ay dhex degtay. Macnaha halkanay waxay ku yeelatay makaan weyn oon la ilaawi karin. Gabadhii hadday qalbigaygii boos ku yeelatay, aniga marka buu yidhi sheekoha sheeko kale iyo wax kale iguma jiraan, waxbarashaa igu brogramsan iyo iyada. Dee markaa nin weynna waa ahayo, waxaan iska rabaa buu yidhi inaan maaragtay aan jawiga la bilaabo. Si kasta ha ahaatee mobayl baa soo baxay buu yidhi. Markaa mobayladaa soo baxay, almadooba dheeriyu baa soo baxay, Madooba Dheere iyo Daarood Halgamay iyo telefoonadaasaa soo baxbaxay buu yidhi. Shirkadaha jira waa shirkado telefoonnaa la oran jiray, magacyadan sheegaya ayaan wax kale loo qaadan. Macnaha buu yidhi telefoonadaas ayaa soo baxbaxay iyo 3310 iyo waxaa soo baxay mobayladaasaa berigaa soo baxay oo xaaladdu buu yidhi shirkadana waxaa jira dhowr shirkadood Oo maaragtay kooban baa jira oo dee sida haddeer oo kaleeto shirkaddu meel kasta balibaliga tahay ma ahayne, shirkad ahay Albarakaad baa markaas xataa qiilqiil ahaydoo kuwo kala jiray. Calaa kulli xaal, telefoon baan qaatay, waa isxariifinayaa buu yidhi. Anigu lacag ma waayayo, gabadhaa walaashaya buu yidhi line-lineka iyo waxaas igala soo hadli jirtay. Telefoon baan qaadanayaa baan ku idhi, telefoon bay ii gaday, telefoonkaasay walaasha iga soo wacdaa, dhililinin iyadaa igala soo hadasha. Markaas buu yidhi dad gaar ah baa telefoonada sita oo lacag leh, anigu waxaan iska ahay buu yidhi nin markaas xaajada bilaabay, laakiin telefoonkaygaasi biyo kama dhibcaan weeye, bahal intaa la ego madaba dheeraa baan sitaa waaye oo dabku dhowr maalmood ka dhacayn. Wuxuu yidhi sidaan sheekadaydii isaga watay, gabadhiina ay halkaas telefoonka aan ugu quruurixiyo, telefoonaan ku wada hadallo, telefoon lineline baa gurigooda ku jira, anna lineline baa gurigeyga ku jira. Telefoonkaasaan saytaa uga wada xiriirnaa, waa kulannaa, jacaylku waa balli balli buu yidhi, balli balli. Laba xaafadood baan kala deganahay. Sidaan sidii u ahayn oo xaaladayadu ay boqol boqol noo ahayd ayaa balaayo, anigu wax ma ogiyo, balaaya hawadaa ka soo dhacday, balaayo kalaa timi. Anigu war ma qaba buu yidhi, wax xog ah ma ogi, laakiin gabadhan hawl baa jirta kale, anna ma ogi. Gabadhii waxaan arkay xoogaa si liifadda u gaabgaabsanaysa, macnaha dabayl baan taagnahay, haddii mikrofoonka dabayl soo qabto raalli ahaada, laakiin markaa hadlo kolbu dabayshu u joogsanaysaa. Macnaha codkayga ka dheer baan ula jeedaayo. Gabadhii oo waxaan arkay buu yidhi si iiga gaabsanaysa wax yar oo xoogaa maaragtay hakasha ku jirto. Gabadhii waa la hadlaayo, ha sug hooya hawl qabanaya, ayayaa timi, ma garanaysaa, habaryar baa joogta, waa la jooga guriga. Naasow adigii dhihi jiray, tartiibta ila hadli jiray, waa la kulmaa gas balaayo jig jig. Maalinkii habeenkii dambe muddo marka 2 maalmood camal baan ismoogeyn. Waagii hore waa iga adkaysatay buu yidhi, ma dhici jirin buu yidhi inaanu kala maqnaano dhowr saacadood oo isku xigta, laakiin maalmahaasay waxay igu bilowday ka adkaysi bay igu bilowday, inay iga adkaysato bay igu bilowday buu yidhi, oo xaaladda ay dib iiga gaabsato gabadhu. Marka buu yidhi waxa dhacday maalin dhan inaana ismaqal iyo habeenkii isna arag, haddana maalin labaad iyo habeenkii inaana ismaqal oo is arag baa dhacda, 2 maalmood oo isku xigta inaana is arag oo ismaqal. Sheekadii say saa u ahayd xoogaa waa sii fogaatay. Maalin saddexaad oo kale isma arag, sheekadu waa nagu sii badatay buu yidhi. Aniga gabadhii wax ka qaldamay marka aan la kulmo ama la hadlo oo aan jaanis ku helo waxa weeye wax dhibaato ama qabto, dunidan kugu jeclahay waa kan. Hadalku waa macaan yahay, wax qaldani ma jiraan, laakiin dan iyo duruuf ba ay haysa uunbay igu akhriyaysaa buu yidhi. Wax kale oo ay leedahay ma jirto, dan iyo duruufta uunbay iga sheekaynaysaa, adigu uun waa i qancisaa buu yidhi, irbad bay dhac igu siisaa, anoo shaabadaysan bay iga tagtaa, raalli baan ahay buu yidhi. Marka ila hadasho gabadhu anoo maqsuud ah baan ka tagaa oo ay i qancisay macnaa. Waa yahay haddaan muddo sidii ahaa, maalinkii dambe buu yidhi baan Ilaahay qadartiis gabadhu waxay ag deganaayeen buu yidhi garoon kubad lagu ciyaaro. Aniga buu yidhi kubadda waa ciyaaraa, laakiin waxaan ahay kala dheerta deed kala dheerta, laakiin daawashadeedan waxaan ku ahay buu yidhi laa ilaaha ila Allah, David Beckham nin la yidhaahdo buu yidhi waan ku qanacsanahay, aad u daawan jiray ahay, waa Manchester United baan aad u taageeraa buu yidhi, aad dadkaasaan taageeraa buu yidhi, oo waxaan ahay nin meelahaas aad iyo aad maaragtay xaaladaydu ay bariga dhexe u tahay, oo kubadda daawashadeedan waxaan ku ahay buu yidhi macnaha active, laakiin lugta kala dheertaan ahay buu yidhi, halkaa kala dheertaa baan ku dhuftaa, laakiin garoonka marka lagu ciyaarayo kubadda dadka soo daawashada taga habeenkiina DStv waxa la yidhahdaa la daawadaayo si fiican baan ugu taxnahay. Tan kaleeto oo xaafadahana waa taageeraa, odayna waa ahay buu yidhi, dhallinyarada oo dhan macnaha abaabulaan ahay, abaabule xaafadayadii gurigoodu marka gabadha garoonku ku ag yaallaa buu yidhi. Garoonka waa iska soo aaday buu yidhi, garoonkaan soo aadnay, kubad baa jirtay, dhallinyaradii baan soo raacay, waxaan nimi buu yidhi garoonkii, banooni waa la dheelaya. Markaasaan tig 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 Dig dig hadaadaaney hooydaadoy waa la higayaa baan maqlay buu yidhi. Dadka o dhan marka xaafaddaana waxaa laga tumanayaa durbaan, macnaha aroos baa xaafaddaa ka jira. Gurigooda garoonka waxaa ka xiga dhowr guri, durbaankaa la maqlayaa buu yidhi. Hade durbaan dheer dabayshaasaa noogu soo tuuraysa buu yidhi. Laa ilaaha illa Allah, durbaan baa maqlaynaa, nig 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 nig. Aniga buu yidhi marka durbaanka aan maqlo, laakiin durbaankan inuu gabadhan gurigooda yahay ilaa xaafadda waaba aqaanaaye, maba u fahminba, maba u fahmin, qalbigaygana hal mar ma soo gelin. Waaba teeda kale iyadana ninka aamin xun maba ahiba, maba ihi oo aamin xumo iguma jirto, waxba iguma jiraan, laakiin durbaanka waa maqlaynay, annagoo dhan baa maqlaynay. Dhallinyaradii waxaan arkay buu yidhi kuwo aniga inta isoo fiiriyaan igu qoslaaye oo marba ma garanaysa, ilaa gabadha waa la isku kaayo ogaa buu yidhi. Dad badan oo asxaabta ka mida baa isku kaayo ogaa, sheekadanna way og yihiin, aniguna ma ogi. Ninkaygan kubadda difoosaha ah oo xanaaqsan oo karkaraya iyo meeshaan durbaanka ka socda baa isu qaban la nimankan. Gabadhii bay og yihiin, waxbaa isu qaban la, waa igu qosqoslayaan buu yidhi. Labada nin buu yidhi, nin baa xoogaa buu yidhi dhowr jeer aan isku dhacnayo anigu buu yidhi, kelmadda Calibaadiya waxay igu tahay rasaas. Dhowr jeer buu dad dhexdood igu yidhi. Marka wuxuu yidhi aahey say tahay baan uga xanaaqaa, mar baan la diriray buu yidhi, mar labaad baan la diriray ninkaa, meel baan iska saaray. Marka uu yidhi waa nimaan dhowr jeer isgallay oo macnaha ninka iskuma wanaagsanin, nimaan isku wanaagsannahay maaha, laakiin ninka kale waa nin caadi. Kiibaa hadalka durduraya, markaasaa laysoo filin laygu qoslaya. Waa dareemay inay xamanayaan, laakiin waxay ka wadaan maba fahminba. Wuxuu yidhi kubaddii noo dhammaatay, waa soo baxnay buu yidhi, waa iska soo yaacnay. Marka dhinacaanu naga xigaa gurigu, laakiin annagu xaggaan iska aadnay iyo xaafadayadii baanu iska aadnay. Tagnayoo habeenkii telefoon baan wacaya, laga qaban maayo. Markii dambe buu yidhi walaalkeed xilliyo mararka qaybtood walaalkeed aga dhowr maalmood oo isku xigta baa juuq iyo jaaq gabadhii aan ka waayey, laakiin waa 2 maalmood. Anigii marka dhallinyaradii iyo wixii aan ku dhex jiray, maadaama gabadhaan xaggeeda buuq igaga furmay, wax aan banooniga ahayn oo habeenkii DSTV-ga aan ahayn, xoogaa si baan uga go'ay. Ee haddaan dhallinyarada ku dhex jiro mar horaan ma maqli lahaa oo sheekadan horaan ka maqli lahaa oo waa ogaan lahaa macnaha. Si kasta ha ahaatee habeenkii dambe aan iska soo baxay, DSTV-ga imi, DSTV-ga banooni baan daawanayay, champion baa socday habeenbar baa. Championkii markii uu dhammaaday aan soo baxnay baa nin ila hadlay. Wuxuu igu yidhi warniyahow xaaladda ka waran oo waa iska sheekaysanay buu yidhi. Saan xaafadda aan soo soconay saan u sheekaysanay, wuxuu igu yidhi hata qoftii heblaaye ahaydna waa lagu yaacaye. Heblaayadee lagu yaacay? Heblaayo waa lagu yaacay buu yidhi niyo mid ay ilmo adeer yihiin oo dabadda ka yimi, xariif laandheere ah baa ku yaacay gabadhii buu yidhi. Ingiriiskaa loo kaxaynaya, waa la wadaa buu yidhi qoftaas yaa akhay, waa horaa lagu yaacay. Wuxuu yidhi cagaha dhaxan bay ahayd buu yidhi, xilli dayra cagaha ijareeyey buu yidhi, waa kurbaday, dhidid baa iga yimi buu yidhi. Macnaha wax aan qaadan waayey oo malaysan waayey bay noqotay oo aan u malayn kari waayey, waxaanaa dhici karaba qalbigayga ma gelin. Waxaas waa wax dhici kara xataa gabadha xoogaa inay iga sii durdurkayso, iga sii durdurkayso, gadaal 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 gadaal, waan dareemayaa buu yidhi inay iga sii fogaanayso, inay iga sii fogaanayso waan dareemayey, laakiin fogaanshaheedaas uma malaynayn inay kallifi karto nin kale iyo sheeko kale. Wayo tollaay nin dabadda ka yimi baa gabadhii qaatay baa la yidhi. Ma seexan buu yidhi habeenkii, waan qaracmay, aad baan u qaracmay buu yidhi, aad iyo aad baan u qaracmay, wax aan malaysan waayey bay noqotay, murugaa iga raacday buu yidhi meesha, anoo naxsan oo aad u kurbanaya oo gariiraya ayaan waddadii ninkii soo marnay, waa kala leexannay buu yidhi, waa dhaafay buu yidhi gurigaygii, macnaha si kale kuma garatid. Si kasta ha ahaatee habeenkaas buu yidhi khasaaro badan baan la kulmay. Gurigaygii baan imi, murugaygu noqotay habeenkii koowaad, labaad, saddex, waa seexan waaye buu yidhi. Hurdadii baa iga tagtay.
Sheekadii waxaa igu dhacday buu yidhi, marka shaki baa i galay, waxani ma wax dhici karaa, ma beenba, ma runba, buuq baa i galay. Iyadiina telefoonka iga qaban weyda, waa isukay raacday. Kadib baan waxaan sameeyey buu yidhi marka inaan gabdho ay asxaab ahaayeen, gabar ay aad saaxiib u ahaayeen oo hadda ka hor buu yidhi mar igu tiri inuu gabadhaan faraha ka qaad, oo aan nabcaa oo aan ku nabcaystay gabadhan, maadaama ay tiri walaalow xataa mar faraha ka qaad ay tiri, waan nacay. Arrintaas darteed aan ku nacay ayaa waxa dhacday buu yidhi inaan gabadhii aan sameeyey, inaan gabadhii la hadlay oo wacay. Gabadhii haddaan wacay, cabaar la sheekaystay, waxaan idhi walaalay bal xaaladdaas iyada ah iiga waran. Asxaabay aad baan u dhaxamoonayaa. Jawgii baa isbedelay. Waxaan ku idhi walaalay gabadhii iiga waran. Gabadhii waxay tiri anigu gabadhaas walaalow hadda ka hor baan kuu sheegay, hadda xaaladeeda hadda waa ka warqabtaa, maxaa iga weydiinaysaa? Naa walaalay kama warqabo, waxba iimay sheegin. Nin baa wuxuu igu yidhi gabadhii maaragtay waa la guursaday iyo sheeko noocaasa. Anna maalin dhexdaasa gurigooda durbaan garoonka anoo jooga waa maqlaaya. Waxay tiri kuuma sheegin miyaa? Maya, anaa hadda kuu sheegaya bay tiri. Nin in adeerkeeda oo hebel la yidhaahdo ayaa mar horuu soo doontay, markaan ku dhihi jiray iska daa buu soo doontay. Gabadhani ninkaasay u xirxirnayd oo u diyaarsanayd, adigana maaweelay ahayd, maaweelo nafta lagugu maaweelin jiray, kumeel gaar baa ahayd. Kadibna dee ninkii waa yimi, wuu aroostay, gabadhii waa loo meheriyey oo wuuba aroostayba. Marka wuxuu yidhi aniga dhibaatada ay haysataa waxay tahay dadkii baan ka dhex baxay, anoo dhan baa go'doon galay markii ninkaasi hadalkaa igu yidhi. Gabadhan runtii laba xaafadoodna waa kala degannahay buu yidhi. Anna waxaan ahay ragga in la ogaado oo arrimihiisa iyo afaaraha macnaha gabadha uu la hadlayo ama damacsan yahayba. Anigana buu yidhi dee iyada horta kow iiba ahayd buu yidhi, laakiin maba ahi ilaa iyo maanta buu yidhi, macnaha hadda ma ahi buu yidhi qof jecel in qof kale ogaado xiriirka uu heblaaye la leeyahay. Laakiin dee berigaas buu yidhi nin yar baan ahay, sheekadu waa iska fiday, dhallinyaradii sportska ahayd oo xaafadayda bay ku fiday, laakiin anigii baa gooni ka ah iyaga oo markaa gooni ka noqday oo nin isbuusa oo gooni isu buusaa noqday, macnaha meel gooni keligii degan oo aan wax ku dardarsan oo ma garanaysaa. Waa laysoo wacaa buu yidhi. Markaa ragga qaybtood waa isoo wacaan, anoo dhan baa mashquulsan, macnaha bimacnaa gabadhaana i mashquulisay, lambar aan lambarkooda ahayn aniga shaqo kuma lihi, raallina kama ahi, mana rabo mana doonayo. Waxay tiri gabadhii hebel hebel nin la yidhaahdo ayaa yimi, gabadha in adeerkeed weeye. Gabadhii dee meher iyo aroos hal mar ah ma fahanti baa ka dhacay, hadda dhowr maalmood ka hor bay ahayd, hadda maba joogaanba oo xaggee tageba, waxay joogaan Africa, Itoobiya la aaday oo ma joogto, ma joogto. Wuxuu yidhi markii hore sheekadu waxay igu ahayd anigaa isbuusbuusayey oo dadka iska qarqarinayey oo dhallinyarada aad isaga buusayay, laakiin markan tala farahay ka baxday, waa sheekadii inaan ogaado. Wuxuu yidhi anoon isogeyn baan waxaan arkay inaan gurigooda hortaagan. U fiirsada, macnaha waxyaabaha cajiibka ah weeye, nooc min alwaali baa igu dhacday buu yidhi. Waxaan is arkay anoo gurigoodii hortaagan, macnaha gabadhu hadalka markay igu tiri waa adkaysan waayey inaan cid kale weydiiyo iyo midna. Telefoonkii haddaan damiyey waa soo dhaqaaqay buu yidhi. Gurigoodii baan soo hor istaagay buu yidhi, waa garaacay, ganjeelkoodaan garaacay, waa layga furay buu yidhi. Hooyadeedaa iga furtay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Hooyo see tahay, ma fiican tahay? Magacayga hebel baa la yidhaahdaa, waa fiicanahay. Intaa markaan isdhaafsannay anigu wax kaleba ma weydiin. Waxaan ku idhi heblaaya meeday eedo? Islaantu aniga ima taqaan, Waxaan ahay ma garanayso. Wiil Soomaaliyeed oo gabadhii heblaaye ahayd raadinaya inaan ahay, oo dadkii iska asxaabta ahayn, iskuulka ahaayeen, walaalaha ahaayeen bay ii qabtaa. Imama oga buu yidhi islaantu. Isla markiiba waxay tiri, haa eedo, gabadhii waa tagtayoo haddee waxa weeye xataa toddoba bixii, hee, toddoba bixi xataa ma sugino, ninkeedii lama sugino inuu ay Etoobiya buu la aaday oo inay xaggaas inta ku dhammaystaan, macal toddobabahooda xaggaa ku dhammaystaan oo bil ay halkaa joogaan, kadibna uu ka tago. Wuxuu yidhi, aniga islaantu waa ii sheekaynaysaa, laakiin waxaan ahay qalfoof, saasaan u fiirinayaa buu yidhi, waa qalalay. Waxaan baraarugay hadalkaa inay itiri waa maqlayey. Kadib way ila hadashay, waxba itirtiri ma garanayo buu yidhi waxay itiri, laakiin iyadoo inta dhaqaaqday waxay leedahay, acuudu billaahi min shaytaan, wiilka maxaa ku dhacay, wiilka maxaa ku dhacay, oo markaa iga dhaqaaqday baan isgartay buu yidhi. Intaa kadib ayaan isgartay buu yidhi, hadalkaa markay tiri baan isfahmay. Markaasaan sidii dee tuug guri u soo dhacay reerood anoo ah baan sii jeestay buu yidhi, waa kala wareegay, waa iska dhaqaaqay buu yidhi. Wuxuu yidhi marka waa iska dhaqaaqay anigoon markaas caqligaygu uusan si fiican u dhammayn ayaan iska dhaqaaqay. Asxaabay, waxaan rabay inaan dhammeeyo, waa taagnaan la'ahay. Dhaxan baa jirta, dhaxantii baa bilaabatay. Waddannadan dhibaatadaasay leeyihiin. Qorraxdu markay toosh ka noqon jirtay baa la joogaa, toosh iyadoo iska iftiimaysa haddana in aysan waxba tirayn oo dhaxan. Shaati baan sitaa, waa dhaxamoonayaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa insha Allahu tacaala. Qayb labaad bay yeelanaysaa. Intaasaan idinkaga tegaya. Asalaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulantay.